Buugga waad iska wada garanaysaan magaciisa. Robertina waad garanaysaa inuu qoraa weyn oo caana yahay, caanna ku ah arrimahan dhaqaalaha iyo dhaqaale see loo sameeyaa. Marka waxaan rabaa inaan marka aan gudaha usii galo financial educationka. Buuggan maxaan soo qaadanay oo buugaagta kale looga soo xulay oo bulshada loo soo gaadhsiiyey? Buuggani waxa uu sidaa fariin aad iyo aad muhiim u ah, fariintaas oo ah in aan practice garayno amase aan garanno sideen hanti ku samayn karaynaa, sideen u noqon karaynaa dad ka hantida ay haystaan ama dhaqaalahooda uu yahay mid madax bannaan oo iyagu ay xor u yihiin. Shaqaalanimadku waxay hadda qolooyinka digtoorada ee maaragtay mucaasiriintii waxay yidhahdaan xilligan joogo waa addoonnimadii berigii hore la casriyeeyey. Berigii hore addoon qofka loo yaqaana muxuu ahaa? Beer buu joogay, shaquu qaban jiray, timirta geedka timirtuu hagaajin jiray, waa uu fuuli jiray geedka, wuu habayn jiray, timirta xagga sare ku taalluu keeni jiray, isagana wax yar baa la siin jiray. Muxuu bixin jiray? Timekiisii, energygiisii ayuu bixinayay. Isagana waxaa loo dib loogu soo celinayay in la siiyo timir iyo waxyaabo noocaas oo lamid ah oo halka inaga. Wuxuu ka hadlayaa two different points of view, macnaha laba aragtiyood oo aad u kala duwan. Labada aragtiyood ee aad u kala duwan ayaa rabaa inaan soo koobo. Statementiga yare ka hooseeya wuxuu leeyahay: jaamacadaha marka la joogo dadka lama baro sideebay u yeelan karayaan hanti madax bannaan, laakiin waxaa la baraa oo laynoo diyaariyaa sideen shaqaalo u noqonaynaa. Marka macalinka uu rabo inuu ardayga dhiirigeliyo, hadhow shahaado ma helaysid, hadhow haddii gradekaagu hooseeyo shaqadaadu way hooseynaysaa. Meesha ugu shisheysay macalinku wax inaga tusa weye. Markuu mustaqbalkeena ka fikirayo wuxuu inoo tilmaamaa goobaha shaqada inaan ka dhex muuqano ayuu inoo tilmaamaa.